Haddii aad keliya leedahay sidaan oo kale ama sidaan oo kale ee kelyahaaga, yacni caloosha inta badan ee keliya leedahay, ama haddii aad leedahay xulus keliya oo xulustan bes ee kugu taalo oo jirkaaga inta kale calool kuma lihid, xulustan waxaa loo yaqaanaa stubborn belly fat. Keliyihiina waxaa loo yaqaanaa, labadan keliyoodna waxaa loo yaqaanaa love handles. Meel kale miisaan kuma lihid, caloosha qaybta kore miisaan kuma lihid, cajarada miisaan badan kuma lihid, wejiga miisaan badan kuma lihid. Intaas bes ayuu miisaan kaa saaran yahay. Banaanka markii lagaa arkana dadka waxay ku malayaan inaa caato tahay. Adiga gudahaaga marka isfiirisidna aadaa iskula foolxunta. Waxaa tahay thin outside, fat inside, TOFI aa loo yaqaanaa. Dhafaraa kuu fadhiyo. Macalinka kafeegana waa tahay, macalimada kafeegana waa tahay, aadaa kafee u cabtaa. Maanta o dhan waa daalanta, timaha waa ku daataan, habeenka ma seexatid, naga lagama yaabo inaad seexatid. I know you, waa ku aqaanaa. Ya waxaa waaye socodka waa nacabta. Problemkaaga haddaba waxaa ogaataa waa hormonal imbalance yaa tahay, insulin resistant yaa tahay. Adiga dhibka kaagama hayo cunto, dhib kuguma hayo wax kale. Laba problema ku he karo: inaad tahay insulin resistance oo qof insulinkiisu jirkiisu sokorta ku badan tahay oo insulinkiisu uu sareeyo, iyo inaad tahay qof high cortisol ah oo hormoonka stresska uu ku badan yahay. Xataa waa dabeecad xunta, waa ku aqaanaa. Ha xaginin, ha cunin, ah, isdeji. Maxaa samaynaysaa? Saddexdan tallaabo qaad. Waa kuusoo gabagabeynaa muuqaalka, ma kugu dheereynayo. Jooji bur, bariis, baasto, sokor, timir, malab macaan oo dhan jooji. Hilibka yareyso gaduudan, hilibka caddaankaa cun, borotiinada tirada badan cun, khudaarta cun, afakaadhada cun, ukunta badso. Daawada insulin resistantiga waa socod 10,000 oo tallaabo maalinta soco. Isticmaal Unimate iyo Balance. Intaas caawin ka badan haddaa u baahan tahane, lambarkayga profileka ka soo qaado, ila soo xiriir. Salaamu calaykum.